بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay qaybtii labaad ama cutubkii ama baabkii labaad ee kutubkeena Ajruumiga ahaa ee ahaa baabul icraab. Waxaan hore usoo qaadanay icraab waxaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo baranay meequu u qaybsamaa, afar u qaybinay. Waxaan soo baranay afartaas siday u kala leeyihiin ficilkii iyo isimkii. Waxaa kaloo soo baranay oo soo aragnay mucrabaadka kelmadda intii loo qaybinayay ee hore, ficilkii mudaaric aan laba u qaybinay, isimkii daahirka ahaana aan lix u qaybinay, oo sideedaad shay la icraabi doonaa ayaan nidhi. Waxaa kaloo soo baranay marka wax la qadarayo, la niyeysanayo, sababta loo niyeysto inay ilaa iyo saddex sababood yihiin, oo midna ay tahay tacadur, midna ay tahay munaasabo, midna thiqal ay tahay. Maanta waxaa bilaabanayo qaybtii xigtay oo ah baabu macrifati calaamaat al-icraab. Waayahay, qaybtan waxaan ku baranaynaa icraabka calaamadihiisa ama sumadihiisa. Waxaan soo sheegnay awal icraabka inuu u qaybsamo rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Meeshaan marka inay rafco ku jirto maxaa ku garan karaa? Calaamadaha baran doonaa. Inay nasbo ku jirto maxaa ku garan karaa? Calaamadaha baranaynaa. Inay khafdo ku jirto maxaa ku garanaya? Calaamadaha i tusi doono. Inay jasmo tahay maxaa i tusi doono? Calaamadaha i tusi doono. Waaya, waxaa meel ku qorataa marka laba qodob. Qodobka koowaad waxa waaye calaamadaha aan baran doono dhan, afartaas shay oo rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasmo, marka la isku geeyo waxay leeyihiin 14 calaamadood. Qaybtan cutubka dhan ba inta ku baran doona calaamadaha 14kaas waa. 14kaas calaamad baa waxaa kala gelgelin doonaa sideedii hadda la icraabayo, lixda magac iyo labada ficil. Maxaa nidhi? Calaamaduhu waa 14 calaamadood ama 14 calaamadood. 14kaas calaamadood labay u qaybsamaan. Afar ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waa calaamado ama sumado asal ah. Asal waxaa laga wadaa haddiiba waxaan wax la saarayo, bilmatal rafca hadday tahay oo waxa god iyo wakiiladiisa la saarayo, marka hore godkaa la saarayaa oo asal ah. Meeshii uusan godka geli karin waxaa geli doona sumado kale oo wakiilo ah. Marka afarta calaamadood oo rafcada waxaa calaamad u ah godka ayaa sumada ugu weyn noqonaya, nasbada kordhiga ugu noqonaya, qabdadana waxa uu noqonaya hoos dhiga, jasmahana reebka u noqonaya sukuunka. Marka 14taas calaamadood waxaa leenahay afar ka mid ahee waa asal, kuwa ay tahay haddii wixii la saarayo in la saaro oo doorashada koowaad ah. Maxaa soo haray 14 haddii afar laga jaro? 10 baa soo hadhay. 10kaas calaamadood oo kale waxaa lagu magacaabaa wakiilo. Wakiil ama naa'ib, ereyga ugu weyn isticmaali doono naa'ib waa wakiil. Yay wakiil ka yihiin? Sumadda weyn ee qaybtaas ee leedahay. Bilmatal haddii rafca la joogo oo god haddii la joogo, god bay wakiil ka yihiin, waxaan way kusimo ah booskii shaqada isaga qabanayaan. Haddii kordhig la joogo, kordhiga wakiil u yihiin, naa'ib ama farac waa. Marka saas inaa maskaxda ugu weysaa rabaa insha Allah tacaala, dib baa si fiican uga fahmi doontaa. Laakiin 10ka calaamadood, 14ta calaamadood, afarna waa asal, 10na waa farac ama naa'ib waaye ama nawaa'ib waaye. Halkaas ii dhig. Waxaa ii xigo meeqa boos ayay galaan, oo markaan kutubka qaybta dhan markaan dhameyno waxaa ku baran doonaa 26 boos ayay geli doonaan calaamadahaas. Calaamadaha 14ta xagee geli doonaan? 26 boos. Marka haddii cutubkan uu dhammaado, intaas haddaad taqaanid, qaybtan dhan waaba taqaanaa, Ajruumi inta ugu muhiimsanna waa haysaa. Intii hore soo mar haddaa haysay, 14ka sumadooda baranaysaa, 26ka boosi kala gelayaana gelinaysaa marka kutubka dhamaanayo qaybta adigii. Marka waxaa waaye baabkan si fiican baad iskula qabsatay. Markaas intaas meel iskaga calaamayso, waa si ka anfacaysa oo qorshe aa ku xisaabtami kartid. Hadba intaa dhaqaajisid xisaabtaas waa kala jaran doontaa insha Allahu tacaala. Waaya, wuxuu noo bilaabayaa marka qaybta koowaad.
Oo qaybihii icraabka sumadihii lagu garanayo wuxuu nooga bilaabay rafco. Rafco ayuu nooga bilaabay. Su'aalaa marka imaan karta oo qofka isweydiinaya. Wuxuu leeyahay, war heedhan, rafcada iyo nasbadan iyo khafdada iyo jismaha laga sheekeynayo horta maxay muhiimad leeyihiin? Wixii waa sheegtay meesha la gelinayo, sumadahoodii la sheegi rabaa la yidhi. Horta rafco maxay macno soo kordhinaysaa in la fahmo ayada? Waaya, si aan taas u fahamno, tusaale yar aan soo qaadano marka. Horta Carabiga waa aragtayna fartii Laatiinka oo kale maahan. Asaga wuxuu ku shaqeeyaa shaqal, xarako wax loo leeyahay, soo ma? Xarako wax la dhaho leeyahay ama shaqal oo kordhig iyo hoos dhig iyo god iyo reebnin iyo waxbaa la saaraya. Marka luqadda Carabiga shaqalkaas macnaha dhan ayuu saameyn karaa. Shaqalkaas haddii waxaan god uu saaran yahay oo godka laga qaado, kordhig laga dhigo, macnihii oo dhan isbedelaa. See waa aan ku fahm aan fahamno markaas la fiirino. Waxaa noo qortaa labadan jumla hal mar noo qor. Waxaa qortaa daraba oo dot daraba Zaydun Camran, daraba Zaydun Camran. Waa noo qorta, soo ma? Daraba Zaydun Camran soo ma qorin? Jumla labaad haddana qorin, iska fiiriya shaqalka, iska fiiri. Tii hore maxaan ku yidhi? Daraba Zaydun, Zayd maxaa ku sameeyey? Waa laba godaa saaran, laba dam. Camranna maxaa ku sameeyey? Waa laba kordhiga ii saaran, fatxa, laba fatxa ii saaran. Jumla labaad igu aqor. Macnaha daraba Zaydun Camra waa maxay? Zayd baa wuxuu garaacay Camar ayuu garaacay. Yaa wax garaacay? Zayd ayaa garaacay. Jumla labaad ii qoraysaa ama sentence kale waxaa qoraysaa daraba Camrun, Camar soo hormari, Camrun waa laba shaqalka damaa saaran markaan, Zaydan, daraba Camrun Zaydan. Waay, inaa qortaa rajeeya labadaas jumlo. Jumlada koowaad waxay ahayd daraba Zaydun Camran. Jumlada labaadna waxay ahayd daraba Camrun Zaydan. Hadda markaa fiirisa labadaas jumlo, daraba way ka siman yihiin oo Zayd waa ka siman yihiin oo Camarna waa ka siman yihiin. Saddexdaas shay ka kooban yihiin, soo ma? Waaye, si kale haddii loo dhigo, waa ficilkii iyo qofkii sameeyey iyo kii lagu sameeyey, ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi waa. Bal fiiri, daraba wuxuu garaac, macnaha garaaca dhaca, daraba waa garaacid waa. Zaydun, Zayda wuxuu garaacay Camran, Camar ayuu garaacay. Fiiri, Zayd iyo Camar kan la garaacay haddaan ani aqoonin, markii naxwaha aan barto ayadoo qofna ii fasiray ayaan kala garan karaa kee la garaacay, kee wax garaacay. Waxaan ku fahmayaa Zayd iyo Camar, waxaan fiirinayaa shaqalka u dambeeya oo saara xarakada. Haddii Zayda wuxuu saaran yahay laba god, soo maahan? Taas waxay ii macnaynaysaa Zayd waa rafcisan yahay oo god ayaa saaran, waa la goday. Saas daraaddeed qofka ficilka sameeyey waa asaga. Naxwaha ay baraa. Camara lagu sameeyaa leeyahay dilka oo qofka la garaacaa asaga waaye. Waxaan ku fahmayaa Camar labada shaqal u dambeeyo, Camran waa laba kordhig. Marka qofka falka lagu sameeyey naxwo ahaan Carabigana kordhiga u dambeeyo oo nasbaa la saaraa. Jumlada labaad fiiri, daraba Camrun Zaydan. Mar kale haddana jumladii si kale loo dhigay fiiri. Camar iyo Zaydun baa la qoray, haddana shaqalkaa loo kala bedelay. Daraba markan waxaa leeyahay Camrun, Camar ayaa wuxuu garaacay Zaydan, Zayd ayuu garaacay. Fiiri, daraba waxaa iri Camrun, Camar ayaa wuxuu garaacay Zaydan, Zayd ayuu garaacay. Qofka la garaacay ma Camar baa mase Zayd? Waxaa leeyahay Camar ayaa wax garaacay, waxaana la garaacay Zayd. Qofka la garaacay Zayd inuu yahay, kan wax garaacana Camar uu yahay, maxaa ku fahmayaa? Sidii oo kale fiiri, Camar markaa muxuu wataa? Laba godaa la saaro dambe, soo maahan? Saas daraaddeed waa asaga rafcisan, maadaama god asaga u dambeeyo, qofka ficilka sameeyay asaga waa. Maxaa i tusaya? Godkaasaa ku fahmay. Haye, Zayd qofkii la garaacay inuu yahay mafcuul bihi maxaa ku fahmaya? Ilaa Camar faacil waaye, qof falka sameeyey waa, sababtoo ah goda ugu dambeeya. Zayd waa qofkii falka lagu sameeyey oo la garaacay. Maxaa ku fahmay? Qofka la garaacay naxwo ahaan waxaa la saaraa nasbo wax la yiraahdo oo labadaas kordhig iyo wakiiladooda la saaraa dhika. Hadda marka maadaama kordhiga uu ka muuqdo, waxaan fahmayaa Zayd in la garaacay.
Ma fahamtay? Marka saas oo kale sumadaha waxay macno soo kordhinayaan Qur-aanka iyo xadiiska iyo kutubada kale, fiqiga iyo siiradii. Qofka markuu baranayo, marka wax loo fasirayo, inuu kala garan karo wax yaa sameeyey oo yaa lagu sameeyey, yaa bilooway iyo yaa dhammaystiray. Warka marka si iskugu xiran yahay, si iskugu tiirsan yahay ayuu u fududeynaya qofka. Marka wax sahlan maahan oo yacni ahmiyaddooda marka la fiiriyo. Intaas tusaale yar ka rabnaa. Marka waxaa rabnaa fahamtid waxa waa rafcisan yahay marka lagu leeyahay, macnihii soo kordhin doonaan saas u fahan. Muhiimadda waxaa marka rafca marka la sheego, waxaan waa rafcisan yahay, waxaa leedahay marfuucun, sidaas oo baran. Wa calaamatu rafcihi, calaamada rafcaha waxay tusaayo hadda kan oo kale godaa la tusaya sameyn saas oo kale. Marka ahmiyadda tusaalahaas yarka ka hayso, qeybaha dambe si fiican ugu fahmi doontaa insha Allah tacaala. Inta ilaahay sama waxaa toos u gelaynaa marka cashirkii baabu macrifati calaamaat al-icraab. Wuxuu ku yidhi hada midkan waa baabu macrifati calaamaat al-icraab. Midkani waa icraabka calaamadihiisa la barashadooda ayuu baab u yahay. Lirafci, rafcadii miyaa ama godaalka waxa u ahaaday iyo wakiiladiisa, arbacu calaamaatin, calaamado afar ah. Yiri marka meesha 14 calaamad soo kuma dhihin deert. 14-ka calaamo rafca meeqa calaamaday qaadan rabtaa? Afar calaamad rafca qaadan rabto. Afar calaamad marka rafca qaadato, nasbaa imaan doonto, waxay qaadan doontaa shan calaamad. Afar shan ku dar waa 9. Khafda ayaa imaan doonto, saddex calaamaday qaadan doontaa. 9 saddex ku dar 12. Jazmo ayaa imaan doonto, laba calaamaday qaadan doontaa. 12 laba ku dar 14. 14-ka calaamad qaabkaasay ku imaan doonaa. Hadda rafca ayaa maanta gelinaa. Lirafci, rafcadii waxa uu ahaaday ama godaalkii wakiiladiisa waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamada afar ah. Adamatu, dama ayaa u ahaatay, koo godaal ah, god sooma naqaan, damada caadi ahayd waay. Walwaawu, wowga asagana sumad wuxuu u yahay rafcada. Meesha markii wow lagu soo daro, sida loogu dara waa arki doonaa. Walalifu, alifka asagana waa calaamad kale oo uu leeyahay ee rafcaha. Wannuunu iyo nuun. Afartaas calaamad waxaa iska leh rafco. Waxaa inay rafcisan yihiin oo god iyo wakiiladiisa ay saaran yihiin waxay tusaayo afartaas sumadood ayaan ku garan karaa. Afartaas sumad meeshay galaan maxaa leeyahay? Waa marfuuc, waa rafcisan yahay leeyahay. Wa calaamatu rafci markii la weydiiyada maxaa leeyahay? Addamatu, waa godaal. Ama ma wada gelayaan halka meel afartooda, laakiin mid ka mid ah u geli doono kulli ama wakiilkeeda. Ka gudub. Faama damatu, damadii miya, fatakuunu waxay ahaataa hiya damadii calaamatan, calaamad ayay noqotaa ama sumad ayay noqotaa lagu garto lirafci, rafcihi, godkii ama godaalkii u sugnaaday iyo wakiiladiisa, fii arbacati mawaadica, afar boos dhexdooda ayay sumad ugu ahaataa. Marka rafcadii oo aan god iyo wakiiladiisa waay, damada waaba wakiil maahan, ayaga calaamadii asalka ahayd. Sooma dhihi calaamadaha laba nooc waay, calaamad asal ah iyo calaamado wakiila, sooma dhihi? 14-tii, 10-na waxaan nidhi waa farac, soomahan, waa naa'ib ama wakiil, afarna waa asal. Damada marka rafcada la joogo waa sumada weyn oo doorashada koowaad oo asalka ah oo ay tahay in wax lagu rafciyo. Ayada meeshay geli weysaa kuwa dambe loo diri doonaa, laakiin marka koowaad calaamadda asalka waa maxay? Waa damo waaya. Fi arbacati mawaadica, afar boos dhexdooda ayayna calaamada ugu noqotaa. Afarta boos waa kuwe? Fil ismi lmufradi, magaca keliga ahaa waa soo baran, magac hal qof, hal shay, hal wax tilmaamaya. Wa jamci taksiiri, jajabinta jamceeda, jamcu taksiir, iyo wa jamci lmu'anathi saalimi, dhedigeynta jamceeda, jamcaas oo asaalimi nabadgalay, waa baran doona wax laga wada. Iyo walficli lmudaarici, ficilka mudaaric, alladii ficilkaasoo lam yattasil uusan la xiriirsan biaakhirihi dabayaaqadiisa ama meesha ugu dambeyso shay-un shay uusan la xiriirsan. Waaya, waxaan fahmnay afar calaamad inuu leeyahay rafcaha oo damo oo god iyo wow iyo alif iyo nuun. Maanta cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa damo ama god, damo he ama god, meelaha uu calaamadaha ugu noqdo rafcada iyo waxa lagu fahmo. Fil ismi mufradi, isimka mufradka waxaan idhi waa magaca halka qof uu leeyahay. Jamcu taksiir waa jamac horena usoo sheegnay oo cashirka kan ka horeeyay oo kusoo qaadanay. Wuxuu ka mid yahay magacyadii isimka daahirka ah lixda aan u qaybinay, soo mehen? Isimka mufradka ahaa, magaca keliga ah.
Jamcu taksiirka waxaan dhahnay waa magac muujinayo wadar, ama luqadda Ingiriiska waxay ku dhahaan pluralka, soo ma? Waxaan singular iyo plural soo ma kala dhihi jira, wax keliya ah iyo wax jamaca, wax isku tegay macnaha oo badan. Jamcu taksiir marka waxaa loo isticmaalaa rag iyo dumar tiro badan marka la isticmaalayo, ayagoo aan loo kala soocin ayaa jamcu taksiir loo adeegsadaa jajabinta jamceeda. Wa jamcil mu'annath saalim waxaa laga wadaa jamcu mu'annath saalim. Mu'annath horta waa dhidig ama haweenka, soo maaha? Marka haween, marka dumar tiro badan aan rabno inaan sheegno, dumar keliya ah, waxaa isticmaalnaa jamcu mu'annath asaalim. Ereyga asaalimna waxaa laga wadaa waxaan markii hore ay keliga ahaayeen si u qornaayeen, ayagoo waxba laga bedelin baa gadaal wax yar wax looga dari doono. Iyo walficil mudaarici, ficilka mudaaric, alladii ficilkaasoo lam yattasil uusan ku dheganin ama la xiriirsan, macnaha ficil mudaaric oo yadhabu oo kaleeta ah waayo, oo lam yattasil uusan gadaal wax uga dhiganin shay shay biaakhiri aakhirkiisa. Yadhabu markaa iraahdo ba'daas waxbaa ku dhegan keliya, soo ma? Ba'day ku egtahay. Haddaa iraahdo laakiin yadhabuuna, yadhabuuna ujida, yadhabuuna ficilkii mudaaric waa ba'da, laakiin uu ku ekaa ficilka wax kala la socdo, wow iyo nuun iyo waxbaa la socdo. Saas daraadeed kaas maaha kaan ka hadlayno. Kan aan rabno waa kee? Yadhabu, yaktubu, yaqra'u, waxa ficilka mudaaric bas keligiis muujinayo waaya. Wax yar marka waxaan ku samayn doonaa, waa qeexi doonaa magacyada qaar oo jamcu taksiirka iyo jamcu muannath saalimka iyo ficilka mudaaric. Tusaale ka bixin doonaa, tusaalahana icraab ayaan saari doonaa yar insha Allahu tacaala. Waaya, waxaa nooga bilowdaa waxaa loo yaqaano isimka mufradka ah. Fil ismi mufrad sameeyay, isimka mufradka magac keliya hal qof ah, marar badan oo soo marra soo tusaaleysan. Waaya, ficilka isimka keliga ah ee mufradka waa magac tilmaamaya hal qof bas, hal shakhs, rag dumar wuxuu rabo ha noqdo. Maxamed aa dhihi karaa, Cali, baab, masjid, kursi, magacyada mufradka keli keliga ah halka qof ah. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa marna lafta asagoo tusaalihii, yani xarakadii, shaqalkii, calaamadii sumada godka ay ka muuqato iyo mar loo niyeysanayo. Labadaba waa noo qori doontaa insha Allahu tacaala. Lafdan asagoo muuqdo tusaalaha noo qor. Jaa waxaa yimid Muxammadun. Hore marar badan oo soo mar. Jaa waxaa yimid Muxammadun, Muxamed ayaa yimid. Haye, waa tusaaleyna soo maaha? Tusaalaha ina icraabaha rabaa. Erey icraab marka la yidhahdo dadka naxdin iyo cabsi iyo waxba isku abuuraan. Icraabka wax kale maahane, waa anigoo tusaale ahaan ku iri isbedelo sama dhacay. Waa anigoo ku iri waaya ninkan Maxamed aa la dhahaa, ninkan Jaamaca la yidhaahdaa, ninkan Cali aa la yidhaahdaa, Maxamed Cali aa dhalay, Faarax waa walaalkiis, Cabdullaahi waa ina adeerkiis. Wixii lagu kala baray baa waxaa la rabaa inaad u abtiriso hadhow. Hadda waxaan soo barnay kelimad soo maahan? Kelimadda isim iyo ficil xaraf ay u qaybsantaa, ficilkii saddex ay u qaybsantaa soo maahan? Waxaas jumlada markii la qoro hadhow waxaa la rabaa inaad tiraahdo waxan waa ficil kii kan lagu sameeyey waaye, kan inuu wax sameeyey calaamad saa lagu gartay, kan saas waaye, oo u kala abtirinayna. Tartiib marka u faham, waxba cabsi iyo walaac yaysan gelin insha Allahu tacaala, aad buu u fudud yahay. Jaa Muxammadun, Muxamed ayaa yimid. Jaa waxaa yimid waa ficilkii imaanshuu tilmaamaya, fal dhacayna waaya. Muxammadun, Muxamed ayaa yimid. Qofka imaadayaa waay waa Muxamed. Haye, icraab ku abtiri, yaa u abtiri, waxaana fahamsiisaa meesha maxaa ka jiro, ma rafca ma khafda ma jazma, kala sheeg. Jaa ka bilow horta sidii asalka ahayd. Jaa ficil waaye, waa maadi, fal tegi waaye, lama icraabo soo mahan, mabni waaye. Jaa waxaan leeyahay jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, kordhiga ugu dambeysa ma jeed. Jaa hamzada waxaa saaran kordhig, mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab, icraabka waa boos malaha. Yaa ii soo haray? Maxamed. Maxamed qofkii ficilkiisa fal sameeyey waa. Marka isim asaga ma dhahayo sida ficilta u dhahayo ficil maadi, asaga isim ma dhahayo, waxa uu ku bedelinayaa faacil waaye, laakiin wax sameeyey waa. Muxammadun faacilun ayaa leeyahay. Maxamed waa faacil oo marfuuca, wuu rafcisan yahay. Mujida marfuucun le rafciso kuma dhex jirin rafcoha, marfuucun wuu rafcisan yahay. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahayna waxaa sumad iyo calaamad u ah dammatun, god ama godaal, godaalkoo daahiratun ka muuqdo fii aakhirihi dabiiqadiis, meesha ugu dambeysa. Fiiri, Muxammadun maxaa u dambeeya? Waxaa ugu dambeeyo Muxammadun, waxaa ugu dambeeyo god. Godkaasaa wuxuu ii caddeeyey inay meeshaan rafca ku jirto oo rafcisan yahay.
Damatu daahiratu fi aakhiri. Ka gudub, waxaa aadaa taqdiiran asagoo loo niyeysanayo. Hadda waa asagoo ka muuqda godkii oo loo niyeysanayo jiib. Haye, tusaale kale noo soo qabo. Jaa waxaa yimid Muusa, Muuse ayaa yimid. Jaa waxaa yimid waa ficilkii. Muusa, Muuse ayaa yimid. Muuse waa qofkee? Qofkii imaaday, shaqada qabto, waa imaanshaha socodka. Waaya, jaa noo icraab marka. Jaa waa iska sidoo kale. Jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxalla lahu min al-icraab, boosku ma wala icraabka iyada. Maxaa kuu soo haray? Muusa. Muuse qofkii ficilka sameeyey waa. Maxaa leeyahay marka? Muusa waa faacilun, waa faacil, qofkii falka sameeyey waa. Marfuucun, wuu rafcisan yahay, xaaladda rafcada waa godan yahay. Wa calaamatu rafcihi, rafcadiisana waxaa calaamad u ah, ila calaamadana shay kama haraysa, qasab waa. Wa calaamatu rafcihi, inuu rafca saaran yahayna waxaa sumad u ah dammatun, god ayaa ku jiro. Godka ma muuqdaa? Maye. Muqadaratun, waa loo niyeystay. Waxaa loogu niyeysanayaa cala alalifi Muusa, alifka korkiisa waxaa leenahay god ayaa noo saaran, waa u niyeysanaynaa. Sababta loo niyeysanaya in la sheegana qasab waay. Haddii godka la muujin waayo, haddii la muujiyo daahirun fi aakhirihi waa ku filan tahay, daahiratun fi aakhirihi. Haddii laakiin godka la niyeysto, waxaan ku dari doonaa sababta loo niyeysto. Damatun muqadaratun soomali cala alifi manaca min duhuurihaa, soo muuqashada in godka la muujiyo waxaa diiday atacadur, cudurtoobi. Hore usoo baran, kama sheekeyn hadda. Cudurtoobid waa maxay? Meeshaan ma geli karo god oo xaraf cilaa ugu dambeeya alif noo ah. Haye, tusaale labaad oo asagoo qabil loo niyeysanaya haddana. Jaa waxaa yimid abii, aabahay ayaa yimid. Jaa ficil maadi waa sidoo kale mabniy cala fathi laa maxalla min al-i'raab. Abii maxaa leeyahay? Waa qofkii imaada soomaan. Abii faacil waaya leeyahay, waa fal sameeye, qofkii falka sameeyey waa. Marfuucun, wuu rafcisan yahay. Wa calaamatu rafcihi, maxaa caddeyn u ah inuu rafcisan yahay? Maxaa caddeyn u ah ama sumad u ah? Wa calaamatu rafcihi, calaamadiisa rafcadana waxa waaye dammatun, damma ama god, godkaasoo muqadaratun loo niyeystay, lagu niyeystay. Xaggee lagu niyeystay? Calaa maa qabla yaai lmutakalimi. Mutakalim maxaa la qofka hadlaya, ya-da tilmaamayso. Marka calaa maa qabla yaai lmutakalim, yani mutakalim waa qofkii hadlayay, ya-da tilmaamaysa minka qofka hadlaya. Abii, aabahay sooma dhih, qofka hadlaya aabihiis waa sooma. Ya-daas oo abii u dambeyso shaqalka meesha ka horeyso ba ma ba'da maxaa saaran? Hoos dhig. Marka hoos dhigaas ayaa lagu niyeysanayaa godkii. Manaca min duhuurihaa, godkii la muujiyana maxaa diiday? Ishtiqaalulmaxalli, booskii godka la saari lahaa wuxuu ku mashquulay bixarakati lmunaasaba, xarakadii meesha ku habbooneed. Hore usoo baran ayaa xarakatu munaasaba oo meeshii waa looga tanaasulay. Halkaas maxaa loo baxay? Isim mufrad. Godka calaamad waaye, rafcu calaamad u yahay. Meesha kuwaad loo geliyey waa xaggee? Isim mufrad. Magaca hadduu keli yahay, qaabka loo rafcinaya qaabkee waaye? God basa gadaal laga saaraya, waxaa lena waa rafcisan yahay, calaamadiisana waa muuqan karaa godkii, waana qarsami karaa. Tusaaleyaalna waa haysanaa. Booska labaad oo ay damadii ama godkii calaamad ugu noqoto rafcaha waxaan leenahay waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir ama jejebinta jamaceedana af Soomaaliya waa lagu dhahaa. Jamcu taksiir, jejebinta jamceeda, ama waxaa u baxsan karnaa isbeddelka jamciisa. Jamcu taksiir, jejebinta jamceeda noogu calaamee, ama waxaa u baxsan karnaa isbeddelka jamciisa. Waa booska labaad. Waaya, hore usoo baranay isimka daahirka lixdiisa qeybood iyo si u qaybsamayeen iyo icraabka si u qaadanayeen. Waaya, hadda waxaa noo dhamaaday isimkii mufradka ahaa, meelaa gelinay. Booska labaad ee rafcada ee calaamad ugu noqoto damadu, damadii calaamad ugu noqoto rafcada, waxaa leenahay jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa ka wadnaa? Jamcu taksiir waxaan ka wadnaa magac awal keli ahaayo jamac laga dhigay, la badiyey, micnaha wax badan laga dhigay, laakiin markii la badinayay waxaa ku dhacay doorsoon ama isbeddel. Isbeddelka laba nuuc mid buu noqon karaa: mid shaqal suu u shaqlanaa markuu keliga ahaa iyo markuu jamaca yahay inay kala duwanaadaan, ama dhinaca xarfaha uu ka koobnaa inuu isbeddel ku dhaco, ama ha yaraadaan ama ha soo bataan markii la bedelo. Marka haddii sheygan iyo magacan markiisii hore inta xaraf ka koobnaa tusaale ahaan ay saddex ahaayeen, markii la badiyeyna uu afar noqday, maxaa leenahay? Jamcu taksiir waa. Sababtu waa maxay?
Jejebis ama isbeddela ku dhacay oo qaab dhismeedkiisii waxbaa laga bedela hore. Haddii markiisii hore uu shaqalo oo gooni ay saarnaayeen, markii la badiyana shaqalkiisa kelmadii hore oo kale iyo kelmadii dhexe oo kale isbedel oo ku dhacay shaqalkii, ayadana waxaa leenahay jamcu taksiir waayo, isbedela ku dhacay jamcyada. Sababta u leenahay isbedela ku dhacay waa maxay? Waxaa noo soo socdo jamacyo kale ama magacyo kale oo keligii markay ahaayeen la badiyey, laakiin sidooda ayaga u yaalaa gadaal wax looga sameynaya kaliya bis, gadaalaa wax looga daraya. Marka taasaa looga soocaya jamcu taksiirka. Hagaag, saa usii fahamna aan qeexno qeexitaankiisa wata aan qoran. Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Jamcu taksiir waxaa noogu qortaa maa tagayara, wixii uu isbedelo ama doorsoomo. Maa tagayara, ghayn wa ghayn wa maa tagayara, wixii uu isbedelo, binaa'u mufradihi, mufradkiisa ama keligiisa laga wada markuu ahaay iskiisa qaab dhismeedka uu lahaa. Maa tagayara, wixii uu isbedelo ama doorsoomo, binaa'u mufradihi, mufradkiisa ama keligiisa markuu ahaa dhiskiisi. Intaas leenahay soo ma? Maa tagayara binaa'u mufradihi, waxa uu isbedelo mufradkiisa dhiskiisa, mufradka markuu keliga ahaa waa. Saa usii fahamna aan tusaale keeno. Nin inaa af carabiga ku ilaalaa rabaa. Nin maxaa leeyahay? Rajulun waa nin. Rajulun markay nin tahay, markaan rabo inaan rag badan ka dhigo maxaa leeyahay? Rajulun waxaa u bedelayaa rijaalun. Hawl muxuu yahaa? Rajulun. Markaan rag badan ka dhigaya maxaa ku sameynaya oo jamcinayo ama plural aan ka dhigayo? Rijaalun ayaan leeyahay. Markaan qeexayna maxaa dhahnay? Maa tagayara, wixii uu isbedelo ama doorsoomo, binaa'u mufradihi, soo maxeen? Hadda fiiri, rajulun waa markuu keliga ahaa, muxuu ka koobnaa? Ra iyo jiim iyo laam. Meeqa xaraf waay? Saddex xaraf waay. Haye, jamca fiiri, rijaalun, rag badan markaa ilaa meeqa xaraf buu noqday? Ra'dii waa soo noqotay, jiimku waa soo noqday, maxaa ku ziyaaday? Alif, xaraf hore noogu jiro waa soo ma jeed? Laamka sidiisa waa. Markii hore marka saddex noo ahaa, hadda muxuu noqday? Afar. Maa tagayara binaa'u mufradi waa kaasa, dhiskiisa isbedela, sababtoo awal saddex xaraf noo ahaa, haddana maxaa ku dhacay? Afar xaraf uu noqday. Dhinaca kale ka fiiri, shaqalka fiiri. Rajulun, ra'da maxaa saaran? Fatxa soo maa? Kordhig ra, rajulun soo maa? Haye, jamca fiiri, rijaalun, ra'da maxaa saaran? Ra'da waa la hoos dhigay, isbedelaa ku dhacay oo shaqalka ah. Haye, jiimka fiiri, rajulun, jiimka waa noo gudnaa awal, rajulun damaa noo saaran. Rijaalun meeqa ka dhigay? Jiimka maxaa ku dhacay? Jiimka waa la kordhigay, awalna muxuu noo ahaa? Jiim godan. Calaa kulli xaal, marka isbedelkaas oo shaqalka dhinaciisa ku dhacayo dhinaca xarfaha, ama waa ziyaadi karaa ama waa badan karaa, ayaa waxaa la dhahaa jamcu taksiir. Maa tagayara binaa mufrad. Tusaale kale aan soo qaata. Kutub ama buug inaan idhahdaa rabaa hal xabo, maxaa leeyahay? Kitaabun. Kitaabun ayaan leeyahay. Hal kutub aa sheegi rabaa moogtahay. Markaan badinayo ka hor, haddaa kutubo badan dhihi rabo maxaa leeyahay? Kitaab oo awliya. Hadda maxaa u bedelaya? Waa jamcinaya, waa badinaya. Kutubun ayaan leeyahay. Fiir, awal muxuu ahaa? Kitaabun waa hal buug ama hal kitaab. Kutubun waa maxay? Waa buugaag ama kitaabo badan. Dib ugu noqo, fiiri. Kitaabun meeqa xaraf ka koobnaa? Kaaf iyo ta iyo alif iyo ba, afar xaraf ma tahay mise ma? Waa badiyey, jamca ka dhigay. Kutubun meeqa xaraf waa? Fiiri, kaaf iyo ta iyo ba. Maxaa laga saaray? Alifkaa laga saaray. Meeshaas maxaa ku dhacay? Maa tagayara binaa'u mufradi, dhiskiisa ayaa isbedelay, siduu isku bedelay. Saddex xaraf uu ahaa markuu keliya ahaa, markuu keliya ahaa afar xaraf uu ahaa, markii jamca laga dhigana saddex xaraf uu noqday, xarfii waa yaraaye. Shaqalka waa isbedelay. Fiiri, kaafkan kitaab waa hoos dhigan yahay, kutubun waa godan yahay. Fiiri ta'dan, kitaabun waa kor dhigan tahay, kutubun ta'deedu waa godan tahay. Saas marka isbedelada u dhacaya waxaa la dhahaa jamcu taksiir aa la dhahaa. Marka saas ku bedela. Intaas waa jamcu taksiir macnihiisa ma hayay. Jamcu taksiirka ma rag bisa iska leh? Maya, rag iyo dumarba waa uu noqon karaa. Magac kastoo isbedelkaas uu ku dhaco, rag iyo dumar wax waa noqdee, way wadaagaan. Intaasna ayadana meesha aan ku haysano jamcu taksiir waay.